Wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, saraakiil hay'ado amniga, gudoomiyaalka degmooyinka Baydhabo, Berdaale iyo qaybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo ayaa ku qayb galay munaasabad iniska jartay hadhawaayo iyo xil wareejin lansuubiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan Caras oo geeka ku qabsoontay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ku qaybgalayaalka munaasabada meelo ku hadlay may gudoomiye Caras iyo ka hambalyeena xilkun culus ee lan egmadi mayo tilmaamina intii gudoomiye Caras uu qof howlkar eh waana lan baahanya xilkun intiisa cadaalad iyo hufnaan uusan ka adeega bulshada ku nool guutaan gobolka Baay.
Geedka ciidanka faraxsanna inus may buah laga magacaabo gudoomiyaha may buah gobolka Baay unoo aaminsan in may buwal badan uusa ka bedeli doona xaaladda guud ee amniga, waana xoogus may buah saara doona in badan in may buah amniga degmooyinka ee gobolka Baay may buwal badan uusa ku qabdi doona. Ununka maamul degmo ahaan iyo degmooyin ahaan insha Allah may diyaar leena walaahi Allah la walaahi may buah hiili hoobe oona garabshii may buah surugna walaala may buah deegaanada may buah lagu hormariyo oo gobolkan Baay lagu hormariyo ama waa lagu qabado dhinaca amni haatoy dhinac kasta haatoy insha Allah may buah may buah diyaaringan insha Allah.
Mudane guddoomiye, runtii waqti badan oo ilaalayay guddoomiye Aras lan waltaraw lan madarays xogaalew lan dowladnimada jeelu lan ani wal toosan jeelu marka karti badan alla kii tuhmahaya. Marka insha Allah oo Ilaahay ka rajeena in Ilaahay ka ceebayn madarays dhammaantiin kalena sii salaame guddoomiyaasha haweenka lamada.
Gudoomiyaha way bahay lang oo bar kulley may waa meel iseed meel isku tabi meel khair qabto meel iseedna meel khair qabto Allah kuwela taasa Ilaahay ku tuugana. Marka way balanaa gudoomiye cusub oo ta kooy isuur may ba Ilaahay ku tuugana intii may dharaay Soomaali geek ogdig meel walba nimankan nabadiidka yaa ummato dhibaato ka hayaan qofka.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qayb ku hay ku qaybgalayaalka munaasabada xil wareejinta iyo hadhawaayowka may gudoomiye Caras iyoon ka hambalyeena xilkun cusub ee madaxweyne Laftagareen uusan magacaabay.
Gudoomiye Aras hatuulalakiin magacaabay meeta al dardaaran qaba oo waqtiga laanka beegi munaasabadun eta in waqtiga hata laka jara gobolka baahanyi amni taasaa lakiin ku fadhiya gudoomiye waana shaqada u adamadii horeba meelaraay xirfad yar lahayti wala rajeynaya in yeedaha kubadda deegaanku ma baahanyaa isku xirka degmooyinka gobolka Baay nabadgelyadii lagu shaqeeyo. Marka taasa ahmiyadda in saarta la koofadee wali haysatee gobol oo wadooyin jafayla, gobol oo bulshadii iskirin, gobolkii oo xafiis leh. Marka hoole keliya adaa geeka lakiin kubaanya lakiin ku fadhiya meetaa in isku xirka degmooyinka aad ku shaqeey.
Shucuubta Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, ay uga baahi badan tahay qof kaalinkii loo baahnaa xagga amniga ku qaato. Si aad la socotaan, dowladihii hore ee Soomaaliya xilligii 7-7 iyo xilligii howlgallada la samaynayey, kulli degmooyinka iyo gobollada waxaa loo dhiibay saraakiisha ciidamada si ay arrimaha bulshadii iyo tii howlgalka amnigaba ay gacan muxuda ugu qaataan. Maanta marxaladda aan ku jirro waa marxaladdii weeye.
Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Biyaano, gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, geekus xilka ka wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Maxamed Isaaq Xasan Caras mayuusan ka hambalyahay xilkun isagoona tilmaamay intii uusa dardar geli shaqooyinkii hore gobolka iyo gobodeen.
Munaasabad aada u weyn oo aan ku kala wareegi doonno hadduu Ilaahay idmo guddoomiyihii guddoomiyaha cusub Maxamed Isaaq Xasan Aracase iyo anoo xilka hay muddo adiga hadda sanad iyo 10 bilooda. Marka insha Allah guddoomiyaheena cusub waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waa xilka xil aada u weyn oo aada u culeys badan, waqti badanna micnaha la geliyey. Insha Allah kolley guddoomiyaha waxaan ku wareejin doonaa xafiiskii oo qalabeysan iyo documentigii kale uu xafiiska lahaa. Wixii hard copy ah haddaanba wadnaa, wixii soft copyna insha Allah markaan xafiiska ku wareejinayno furihiisan insha Allah ku wareejin doonaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan Caras ayaa ku qaybgalayaalka iyo madaxda dowladdan ku mahadnaqay ku qaybgalka munaasabada xil wareejinta iyo hadhawaayowka.
Mayuse tilmaamay intii xilkun lan igmadi sa cadaalad iyo hufnaan uusan ka adeega doona bulshada ku nool guutaan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay oo uusan mas'uulan ka dhiki.
Hob Ilaahay beera anagoo kaalmayso Allah subxaana wa tacaala, dowladda teeda aan ka tarsanay eed iyo jeel wali aan hooga saaro doona amniga. Saaxiibkay iyo mar adeerkay Cali Wardheere Dooyow, guddoomiyaha gobolka Baay, mar isdihaay jidid badan soo bilaa, laakiin wali saaro doona amniga afshanta degmo. Amniga yaa walkugoradaysa iyo qaabka nimanku la dagaalamo, insha Allah taala. Waqtiga aan rooga, hob Ilaahay beera, wali hooga saaro doona in degmooyinka gobolka Baay iska fura, waana lamaada cadow ee gobolka Baay bas Koonfur Galbeed ha ka duulan, khaasatan wala gobolka okeeda too shabaabo toona nimantoo wareersan Xamar roga siyaasiyiin wal kastoo amni darro suubi doona. Hob Ilaahay aan ku difaaca gobolka hata aan mas'uuliyadda ay saarana gobolka Baay wali rooga doona dowladda jeel, dowladda shaqeeyo madaxweyne joon Cabdicasiisay, insha Allahu tacaala. Laakiin lan fariinga fari iyo lan nimantoo shabaab kuma jar oo Xamar rogaan oo diideen nabadgelyada gobol Koonfur Galbeed diideen, insha Allahu aan gobolkan oo ku eedan, hoob Ilaahay, tilaabada koowaad toona shabaaba ka reebe, toona iyo ka reebo doon, hoob Ilaahay lan farmi hadirow.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago nalkiinuna dilayahay dalcadda degdeg uga duushaan madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago nalkiinuna dilayahay dalcadda degdeg uga duushaan madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey duqooyada waxaa inoo geeyey adinkaana daryeeli waayey duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey duqooyada waxaa inoo geeyey adinkaana daryeeli waayey duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay doontay dalaqdam idinkaa doontay dalaqdam derbiyada ku dhaco dalaqdam daldaloola bannaan dalaqdam Kenya lafteeda dalaqdam laftinaga dalaqdam dirimaad ma laho dalaqdam yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam idinkaa doontay dalaqdam derbiyada ku dhaco dalaqdam daldaloo.
Lafteeda dalaqdam, laftaynaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray?